Mid intereskiisa iyo faamiligiisa inuu taajirin ka dhigo u arkayo.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, war waxaan barnaamijkan hadda soo fakaday oo yani in la qariyo la rabo, bulshada reer waqooyiga laga qariyo la rabay, oo Muuse Biixiyo kooxdiisu Ismaaciil Cumar Geelle uu hadda guri ula gelaayo. War waxaas waxayna anfacaya maaha.
Maaha.
Waqooyi maan le, waxaas waxayna anfacaya maaha. Garta aad leedahay iyo waxaad leedahay adigoo reer waqooyiga inaad raadsatid, laakiin nin soo kaloo Soomaaliya oo dowlad kalaa inuu marti aad uga noqoto.
Wallahi waa cajaa'ib.
Waa sharaf daro, waa sharaf daro.
Aad baad abti mahadsan.
Waxaad le Soomaali aad ku leedihiin iyo xaqiina waxaa fiican adigoo reer waqooyi oo Soomaaliya inaad raadsatid, laakiin nin kaloo Soomaaliya inaad magan uga noqotid maaha.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, war wixii inagu dhacay inagu dhace, sababta inagu dhaceen dee gacmaheena inagu kasbanay oo wax weye waxaan inagu kasbanay wey. Marka waxaan leeyahay walaalahay, war dilkana hala joojiyo. Dadku haddii wax ka khaldamaan ama qofku dee hadduu xanuunsado, waxa weeye xanuunkiisa meesha laga raacay dhakhtar buu aaday isu uga dawoobina. War waaynu xanuunsano, waxbaa inagu dhacay. Yani nin siyaasi oo danaysanaya hadda Faysal Cali Waraabo kule maalin aan daawanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel ka qala jibinay, yani wuxuu ku hadlaya maaha wax nin weyn ku hadlo.
War waxa
Nin weyn siyaasi, nin dan kale dadka Soomaaliyeed ama danta dadka reer waqooyi ama dhalinyarada ma ahan hadalka uu sheegayo hadal dee Soomaalinimo ku jiro, islaamnimo ku jiro. Waxa weeye qof Soomaali oo qof Soomaaliya ka nacayb u hayo dad u hayo ma jiro, laakiin waa la isku diraya, nin siyaasigaas ku diray.
Sax.
Taa iska garta oo taa iska garta walaalayaal. Waxa weeye dhiiggaa Soomaalida oo daadanayo cuqubada inagaga dhacdeen, war dhiiggaa aynu iska joojin. Weliba waxaan leeyahay walaalaha isku dilaya magaalada oo la siyaasadeeyo la isku diray, war taa iska garta walaalayaal, oo dilkaa iska daayo, oo dhiig walaalkii faa'iido ku guul aakhiriya mid adduunyada ku gaari maysaa. Intaasaa leeyahay, sultan.
Aad baad u mahadsantahay abti. Maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Haddaba war baan inoo saarayaa, bal warkaa ila dhegaysta aqoon-yahan ku soo diray.
Waxaan u soo noqonayaa haddaynu noqolada reer Burco, runtaan isu sheegno, dhibka halkaa ka jira innagaa wadna, innagu ina quseeya, innagoon u yeedhanin Ciidagale iyo Sacad Muuse, innagoon u yeedhanin Isxaaq iyo Aadan Ciise, ayay Habar Yoonista Burco iyo dhammayn karaan Xamar Ciise. Waxaa soo baxay dhaqan cusub oo la yidhaahdo col lama nihin, nabadna ma nihin. Waxaa ka mid ah gobollada waaweyn Burco, Sheekh, Berbera, Hargeysa, Oodweyne iyo tuulooyin kalo badan ayuu dadku wada joogaa. Wuxuu ku wada yaallaa si gobonnimo leh oo sharaf leh. Layskuma qabsado maamul iyo madaxnimo, layskuma qabsado dhul xaggan aan degaya iyo xaggan aan degaya, layskuma qabsado ganacsi iyo xarako kale. Si wacan ba loo wada yaala. Dadka meeshaa wada yaalaana waa isla iyo dadka xaggan isku haysta. Marka isweydiintu waxay tahay oo la yaab leh, iyadoo dalka intii u badnayd aynu ku wada naallo noocaasoo aynu si wacan oo sharaf loo wada naallo, waxa afar tuulo oo isu jira 150 kilomitr oo dadka reer miyiga ku noolna qoysba qoys 4 kilomitr u jiro, waxa uu loogu heshiin waaye, loogu wada noolaan kari waaye, waxa weeyaan waa waxa la yaabo wey. Inta la dhaartay ayaa haddana dhaarti la jebiyey. Wax dhaar ka weyni oo la jebiya dee ma jiraan.
Oday Kayd Cabdi Diriye oo ka mid ah odayaasha magaalada
Introducing the Capital One Smart Rewards MasterCard. We believe paying your balance should pay off.
Burco oo Bulsha TV kula hadlay hoteelka Daalo ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka hawdka gobolka Togdheer, gaar ahaan Cali Saahid iyo Bali Samatar. Odaykeed ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex maraysa deegaankaasi in ay nabadda qaataan, islamarkaasina ay ka waantoobaan waxyaabaha keenaya fadqalalada iyo isku dirka dadka walaalaha ah.
Anigu waxaan ahay oday ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Kayd Cabdi Diiri. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo colaadan iyo hawshan ka taagan hawdka gobolka Togdheer, gaar ahaan Cali Saahid iyo agagaarkiis. Marka hore waxaan u dirayaa tacsi dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwa ku.
Dhaawacmayna inuu u boogadhayo. Intaa kadib waxaan dirayaa baaq, waa baaq nabadeed. Wuxuu ku wajahan yahay labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex taalo. Waxaan leeyahay abtiyaal iyo ilma adeerayaal, waxaynu nahay dad islaama, islaamnimaduna waxbayna faraysaa, waxayna faraysaa wax loo baahan yahay inaynu fulinno. Ugu horreyn waxaan idinku baaqayaa in Ilaahay aa ka yaabtaan. Waxaa kaloo idinku baaqayaa in aad joojisaan xabadda si shuruud la'aana.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta hudheel lasoo fadhiisto, eegta dhibaatadana haysataa, inta hudheel lasoo fadhiisto ayaa waxaa la leeyahay waxaan baaq nabadeed u diraya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadduu nin islaamiyo ashaadu yar ku hadhay miyanu inuu dhex taga ahayn? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, milil dushii baa la dhahaya. Ma daalaynu ku wareegnaa, kursi isku ruxnaa, mise waynaa yaacdaan? Waxba kama jiraan, waa dagaal siyaasadeed. Wax alaale wax isku hayaan ma jiro. Idinka isku diray, idinka isku diray. Ilaahay ha laga yaabo. Isaaqoo beenta iska daayay. Meeshan waa Hargeysa, yaa laga soo gaasiya kibriidka laga soo darmsalayaa. Orodoo tuula hebla soo guba. Waynu ogna maxaa Laascaanood looga hadli laayay, baaq nabadeed loogu diri laayay, dadka waa laga gardanaya loo odhan laayay. Bal inaynu munaafiqiin nahay Ilaahay ka go'ay. Cali Saahid iyo Celaf Weynba waynu barooranaynaaye, ummaddii 8da bilood la garaacayay maxaynu uga hadli weyn? Ummaddii 8da bilood maato aan loo dhaafin, ee aan abwaan loo dhaafin, aqoonyaan loo dhaafin, maato loo dhaafin, dumar iyo carruur loo dhaafin, maxaynu odhan weyne baaq nabadeed ayaanu dirana? Waa laga gardaranya. Waa nimankiina godadka ku jira madaafyada la dhacayo, ummadda islaamka iskaga baxa. Ma jirto, waayo waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ayo. Waa laydin xaraynaya Isaaqo, wallaahi wallaahi Ilaahay waa idin xaraynaya. Dulmi baa wada hoganaysa, dulmigana wakaa guryihiinni galay. Cidhibna ka hadhi ma idinka hadhi mayso inta saddexdaa nin idin hortaagan yihiin. Saddexdaa nin intay idin hortaagan yihiin cidhibtiinu waa gooda, way go'day cidhibtiinu. Inaad bini aadmi is hortaagtaan saasaa dhiig u soconaya. Saddexdaa nin haddaad dishaan inunbaa aad badbaadaysaa in uun intayse idiin fadhiyaan halkaa hooggiin iyo bi'iinna unu fadhiya. Ya waxyaalaha iga xanaajiya waxyaalahaasaa ka mid a ee midalka dushii la dhalayo. Bal qoodhiin iyo xaradiin oog baa la fadhiyaayo, ummad baa col lagu oogayo, laga hadli maayo. Cali Saahid iya baa laga hadlaya Ceelaf Weyn. Haye, malaa tani waxa weeyaan roodhi moofaa la gelinaya, roodhi aynu cunno ya ee malaayiin malaayiinku aan lahayn meel alaale meel ka baxeen. War Ilaahay ka yaabay saaqo, waa shahaad wala shahaad. War toobad baa furan, toobad baa furan, toobad baa idin furan, toobad baa idin furan, toobad baa idin furan wallah. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kor u qaad codka, kor u qaad codka. Wado. Hagaaji.
Hadda ka war.
Waa lagu maqlayaa, wado, waa yar yahay weli.
Dee waa 100 aaladood baa madaxa lagaga xidhan.
Kuwa kaasoo wado.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan maarata shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira dal iyo dibadba. Waxaan rabay inaan ka yara hadlaa arrinkaade Jabuuti maaragtay ay isugu tegeen. Sidoo kalena mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan idhaahdo colaadda joojiya reer Cali Saahid iyo nimanka la yidhaahdo qolada kale iyaguna meesha kale isku leynaya.
Ceelaf Weyn.
Ceelaf Weyn, ha. Okay, waxaynu soo noqonayaa markaa odayaashan Ismaaciil Cumar, ninka la yidhaahdo Muuse iyo Xasan. Sababta gamekii aynu daawananay baa Sultan meesha ka socda weli.
Hore waxaynu ogeen inuu bahasa saxda la yidhaah uu seexay ninka la yidhaahdo Ismaaciil.
Waa run.
Muuse iyo Xasan nabi soo horfaysiyo yidhi ciyaara.
Waay.
Kiina badiyaana. Haday baarto haydo, kiina badiyaana gabadh buu bixinayaa, gabadh baa laga qaadayaa. Waxaan ku xasuustaa riwaayadii rag oo arsi haweeno adkaysta markiisa. Hadda kahor laynoo dhigay.
Sax.
Labadii nin saxda wada ciyaaraye hablaha ku sharafmay.
Haye.
Hablahanina waxay ahayd inan Somaliland bay ahayd, inanta kalena Soomaaliya.
Sax.
Somaliland Muuse wuu bixiyey, waynu ognahay, saxdii waa laga helay. Marka sababaha imika dhowr qodob u badaahan yahay arrinkan la isugu yimi imika meesha la isugu tegey, oo ay ka mid tahay guuldaradii xagga ka soo dhacday iyo saddex qodob arrinka ka wada ka mid ay
Haye haye.
Guuldaradii oo kale ka warayso, taasi waa mid. Iyo wixii kale ay yeeli lahaayeen halkay uga sii dhaqaaq lahaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed ay iska ogaato arrinka. Markii hore o dhan tuhun baan iga jiray jamaahiirtu markay Ismaaciil isku qaadi jireen. Ismaaciil baa waxaa ka dambeeya, laakiin meeshii marka horena loogu soo jiray bay ahayd, iminkana waa taa laysku noqday. Dee waynu wada joognaa wixii ka soo baxa.
Sax.
Ee taa ogaada. Marka intaasaan ku dhaafaya iyada. Qoladan Gadabuursi iyo Ciise iyagana tanaan usoo jeedinayaa. Qoladaas waxa weeyaan dee waynu aragtaanoo Dhulbahanta waa ka tegey, Isaaq baa meesha kusoo haray iyo Ciise iyo Gadabuursi. Dee Gadabuursigii meesha kusoo harayna 10 urur baa loo samaystay oo xitaa isagii laga xisoo waa.
Waay.
Waata wixiiba lagu qallibay makale la yidhi waxaa ma jiraanba. Markaa dee miyaad daawanaysaan? Masaasaa hadda ku tihiin? Ujeedadiina waxay tahay lama garanayo. Marka waxaan leeyahay de meesha waxba idinma yaalaan, iska fasada idinkuna dantiina raacda. Meeshan caqli ma jiro, odayaashan ay abtigaaye caqli ma hayaan.
Ma hayne, ma hayne, caqligii Dhulbaantuu galaan kala soo baxayaa.
Sultan, waxyaabaha iga yaabiye waxaa ka mid ah berigii hore marka la weydiiye lagu yidhi xagga ka timi Somaliland, dee lawan cabsanaa moog.
Waay, bale bale.
Somaliland baa ka imid lagu yidhahdo, waxa igu xigtay ma Isaaq baa tahay?
Bal Bal ka war.
Yaa ka tahay Isaaq? Ma Isaaq ma ihi, ma Isaaq baa nafsiga.
Bal ka war.
Dad milyan oo jeer markii arrinka aan arkay
Ayaa tiri waar heedh, xaggaa ku socdaa?
Ayaa waxaa ii soo baxday
Haye.
inay dee wuxuu aanay ahayn dee qaran ummade ay ku midowday ay tahay Dee wax reer yahay.
Xaafad. Xaafad yaroo Hargeysa.
Dee haa, marka pictureka ilaa ay bedelaan oo masaalatigaa 30-ka sano dadka lagu beenta loogu sheegaya ay wax ka bedelaan, waxma noqon mayso.
May abti, waqooyigaasaynu wada leenahay.
Inay ummaddaa la kala badbaadiyo, ay nabad ku wada noolaato.
Waqooyigaasaynu abti wada leenahay oo ninba Ilaahay meel ku abuuro. Waqooyigaas inaga dhexeeya.
Ummaddu waxa weeye nabad ku wada noolaato. Dee xitaa reform imka waxba xitaa dib loo bilaabi karaayo laysoo karaa, waa la badbaadin karaa, ima muuqato because
Ma jirteen, ma jirteen.
40% wadankii waa kala baay moog. Marka arrimihii aynu marka horeba saadaalinaynay baa sultan soo baxbaxaya ee ahaa Muuse waxa weeyaa dhiil buu soo galay, waddanka wuu wareejinayaa, waddadii baa la markaa nin walowba dee adiguba caqlaa leedahay baa dantaas raaco.
Sax.
Cid cid haysan kartaa ma jirto, cid cid ma garanaysaa been iyo mu'aamaraad dambe kusii wadaysaa ma Way kasoo gabagabooday.
Ma jirto.
Marka iminka reerahaasi see u kala hortashadaan
Hahay.
ayuunbay u kala faa'iidayaan iminka wixii ka dambeeya. Reeraha deegaanka wada degaa ee Dhulbaanta iyo ama jarana
Sax.
nabadda cididii sheegi maysa, nabadiina iyadu
Sax.
Oo wada deganaansho ayna ka dhexeeyo, sidaa walba xooluhu si wada daaqi jiray ha ahaato.
Sax.
Habar Jeclana waxaan leeyahay qaran ma jire, waa aragtaane.
Danahaaga garo, danahaaga garo dheh. Dantaada garo.
Xaafad xaafad baa loo soo noqonayaa ee danta raaco danta.
Sax.
Marka arti Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Saleebaan Muuse ay u joogaan Jabuuti wax kale maaha.
Waa la xaroonaya, waa la xaroonaya.
Gidaarkii waa nagu soo dhacay bay leeyihin. Ismaaciilow, maxaanu samaynaa? Intaasay u tegey.
Sax.
Marka ha ka saarta dee, meel qaldan bay ka bilaabeen.
Sax.
Jamaahiir buu isku doontay. Marka waxa weeye sidii aa ka yeeli lahaydeen.
Idinka idin taalla.
Inta miyirka qabtaa ha ka tashato, wadaneeda ha ka raacato.
Sax.
Meesha wixii waxa ma yaallaa dawaynu aragnaa.
Sax.
Marka intaasaa kusoo koobaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Adigana salaan baa loo kusoo diray videogii Cabdilaa Germany iyo qalabkii maan maamaale ee Faysal soo qabtay iyo agaasimihii wasaaradda warfaafinta. Salaan bay kusoo direen. Keliisa waan kusoo diray inaad daawatay kale mooyaane.
Ma daawan wallaahi.
Adiga ku jiraa. Marka karaamada iyo sharafta waxaad ku mutaysatay wax kale maaha, waa xaqiiqada aad ka hadashay iyo runta aad ummadda u kala sheegaysa.
Sax.
Marka lama dhayalsan karo oo waxa weeyaan waad aragtaa, waa almost 4 million dad ku dhow oo waqooyiga dega ayaa masayrkoodii lagu ciyaaray iyo mustaqbalkoodii madow la gelinaya. Marka waxa la eegan karayo ma aha. Xaq baad u leedahay inaad saa aad habeen iyo maalin baa runta u sheegto. Dadkaana waxaan leeyahay tashada oo maaragtay nambarka intaa leego waa nambar qiimale weeyaan oo dadka yar ay ka buuxaan. Dee in la badbaadiyo gurmadda u baahan tahay meesha.
Sax.
Qoladii xaj baan islahaa way yara tuurtuuraysaayo, iyagaa malaha badbaadinaya, samata bixinaye.
Maya, waa kuwii ka soo tegay buuraaye. Finish.
Iyagina asqaa loo qaybiyey.
Finish, asqaa way qaybsan yihiin.
Looga soo dhacayna waa guddida, ninka guddoonka guddida haysta ee Cadda la yidhaahdo.
Ay.
Waxa weeyaan de wax cad oo mowqif ah oo xaqiiqo ah oo la taaban karo oo dadkaa meesha uga soo dejiyey.
Ma lama hayo de, waa been.
Lama hayo. Anigu waa nin weyn oo odaya, waxba kama sheegayo, laakiin waxaan leeyahay way ka yara bideeqatay. Halkaa nin adag bay uga baahnayd meeshu, nin adag oo maaragtay nin iska qiirooda looma baahna. Qiirada iyo shabaanku waa waxa dadka rogay weeyaan.
Waa run, waa run.
Waxa weeye iska soo istaagay buu iska muraara dilaacay. Marka waxa weeye dee xageed ku wadaa? Ma afartan burcad ee wadankii waalay baa dadka usoo xaraynaysa?
Sax.
Marka waxa weeyaan qoladaana waxaan leeyahay waa dee waa laydinla helay. Waxay idiin soo socdaa anigu garan mayno, ma aragno, ma muuqato.
Sax.
Haddaa xitaa gacanta ku dhigtaan dee sultaan horeba ugu dhawaajisay, maxaa dhex yaala?